Farmaajo waxa uu eedeyn kulul u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka hadlay shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconaya inuu noqday mid hal dhinac ah. Haddaba eedeynta Farmaajo ka timid oo ah mid kulul iyo dharbaaxshada kulul uu ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud, weeraha adag uu adeegsaday ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markan waxa uu dardaaran u jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba dardaaranka uu jeediyey iyo waxyaabaha uu ka codsaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxa uu soo saaray warmurtiyeed ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Farmaajo ayaa markan eedeyntiisa waxa uu yiri waxay noqonaysaa doorashada mid hal dhinac ah oo ay rag hal xisbi ah sheekeysanayaan, dalkana uma wanaagsanaa. Haddaba hadalka Farmaajo ka soo baxay haddaba siduu u dhignaa: burburinta madasha wadatashiga qaran iyo qorshaha xukunka maroorsiga ah ee uu ku doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madasha u bedelo xisbi isaga oo gaar u ah waxay khatar ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka, waxayna dib u dhigaysaa dowlad dhiska iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Waxaan sida ugu adag u cambaareynayaa damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo qabashada doorasho hal dhinac ah, isagoo adeegsanaya guddi doorasho oo aan haysan wax sharciyad ah, loona marin dhismihiisa habraacyadii dastuuriga iyo shuruucdii kale ee heshiiska lagu ahaa, taas oo caddeyn u ah in madaxda dowladdu rabaan oo keliya qabasho doorasho hal dhinac ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu yeeraynaa in muddada kooban ee ka hartay muddo xileedkiisa dastuuriga ah aanu dalka gelin xaalad halis ah oo dhaawacaysa dowladnimada iyo wadajirka, mudnaantana siiso shaqada qaranka ee lagu sugayo ee ka hortagga khatarta argagixisada, raadinta dowlad goboleedyada ka maqan madasha iyo qabashada gogosha uu ballan qaaday ee wadatashiga qaran. Ugu dambeyn, waxaan madaxda dowlad goboleedyada hadda qaybta ka ah shirka Villa Soomaaliya ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqaynaa in ay garowsadaan in waajib ka saaran yahay maslaxadda guud ee dalka iyo hanaanka siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayna ka fiirsadaan ka mid noqoshada hanaan siyaasadeed iyo xisbi aan ku dhisnayn shuruuc la isla oggol yahay, taas oo dalka u horseedi karta kala tag siyaasadeed. Waxaa muuqata markan inuu Farmaajo ka soo baxay meeshii uu ku gambanayay, markanna sheekadu noqotay mid adag. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo imika mucaarad ka ceesaada ama ka reeba sida uu u dhaqmaya la la'yahay, isaga oo markan isku begaba hogaamintiisa aayihii dalka ayuu markan doonayaa madaxdii kala hadlaysay inuu hal xisbi iskugu ururiyo. Haddaba xaal faraha ayuu ka baxay Farmaajo. Markan waxaa muuqata inuu Muqdisho imaan doono si looga hortago damaca guracan ee markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu markan dalka ku majaxaabiyo, xisbigii la doonayana in markan gebi ahaanba dalka uu kula wareego. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa dib u dhigay Madaxweyne Lafta Gareen oo gebi ahaanba diiday In gebi ahaanba shirka uu maanta dhaco lagu dhawaaqane, waxaana goordhow la filayaa in warmurtiyeed la soo saaro, kaas oo inta badan xooggiisa noqon doono waxa ku qoran in xoogga la saaro dagaalka argagixisada, balse beesha caalamka dhanka kale loo dhigi doono wadahadallada inay sii socon doonaan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegnana, waxaa markaa muuqata in uu Fahad Yaasiin uu ku jeejeesay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, la taliyihii hore ee amniga Madaxweyne Farmaajo, soo maray taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markan waxa uu soo saaray isagana qoraal kale uu ku diganayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo markan yiri u tanaasul Laftagareen haddii maanta shirka dartiis u baaqday. Hore waxa uu ahayd tanaasule iyo in aad amiir u ahayd oo adeecaysa madaxweynahaaga, waddadaas ku soco. Haddaba tani waxay u muuqataa inay tahay ku digasho Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku diganayo, balse waxa uu u muujinayaa mid siinaya talo tii ugu wanaagsaneed. Wuxuu yidhi talo u wanaagsan wakhtigan ayay taagan tahay, talo ku habboon ayaan la rabaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, waxaynu ku socotaa Xamse Cabdi Barre. Weligaaba waa tii aad deeqsi iyo daacad aad u ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa tii aad sadaqa siyaasadeed oo badan hore u bixisay oo aadba gaartay inaad ka tanaasuso awoodda xafiiskaaga, waa tii aad mawduuc u ahayd madaxweynahaaga. Waxaad ahayd markaa mid addeecaya madaxweynihiisa, waxaana lagaa rabaa markan in aad sidaas noqoto oo aad madaxweynahaaga u diiddo in uu galo dood siyaasadeed, adiga oo eegaya duruufta qalafsan ee uu maanta ku dhex jiro Madaxweyne Xasan. Waxaan kugula talinayaa in aad ka tanaasuso guddoomiyaha xisbiga weyn ee haddeer la dhisayo si loo qanciyo Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ajar iyo xasanaad baan kugu duceynayaa haddii aad faso arrintan. Taas oo u muuqata inuu Fahad Yaasiin ku jeejeesayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa keenay inuu talada bixiyo? Fahad kama tirsanaa xisbiga imika la dhisayo, kama tirsana nidaamka imika jira, sidoo kale cilaaqaad lalama lahan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, mana ahan la taliyaha ra'iisul wasaaraha, waa mucaarad sida uu dhowr hore sheegay. Waa mid imika Muqdisho imaan karin oo dowladdan ka baqaya. Waxa ku soo beega ayaa ah Fahad inuu wato mucaaradad kale oo qaab kale ah, isagoo iska dhigaya mid daacad u ah, amarada bixinaya, sidoo kalena talooyin siinaya xukuumadda imika jirta. Habka uu Fahad talada u bixiyey waa hab dhagahadal ah oo Soomaalidu tiraah mid tan ugu adag ee qofi kugu yiraah kan ku caaya ku aflagaadeeya waxaa ka daran tan iyo qofka dabinka iyo maska hoos kugu dhiga. Waxaa adag taas oo u muuqata Fahad Yaasiin inuu markan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre siinayo talo tii ugu adkeed. Haddii uu qaatane, waxaa muuqanaysa inuu qof jira ahayn oo siyaasadda Soomaaliya janno ku soo doontay, sidii uu dhowr jeero hore u sheegay, iminkana uusan matelin reer uu markaas xilka ra'iisul wasaarenimo ku helay ee tahay mid uu hadiyad Xasan Sheekh Maxamuud iska siiyey, isaga uu noqdo hadiyaddii Xasan uu lahaa uu soo doono ka yeelanayo. Haddii uu talada Fahad qaato iyo haddii uu dhanka kale u beero Xamse Cabdi Barre, waayaha iyo wakhtiga ayaa inuu sheegi doonaa.